Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan awaa'ilkeeda annaga oo joogna. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah. Waxaanu soo qaadanay saddex darsi ama saddex cashar ayaanu soo qaadanay. Waxaa casharkii noogu dambeeyey aanu ku bilownay fadaa'ilu sowmi Ramadaan. Casharkeennan ama dersigeennan afaraad waxaanu ku qaadanaynaa fadaa'ilu sowmi Ramadaan ayaanu ku qaadanaynaa. Xadiis waxaanu ku hormarinaynaa saxaabiga jaliilka uu wariyey Abu Hurayra oo aad wada taqaaniin. Xadiiskaasoo waxaa weeye umahaatu situhoo dhan ay wada wariyeen, Bukhaari uu wariyey, Muslim uu wariyey, Abu Daa'uud oo wariyey, Tirmidi uu wariyey, Nasaa'i uu wariyey. Xadiiskan Abu Hurayra uu warinaayo waa xadiisulqudsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: qaala Allaahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kullu camali bni aadam lah ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Ibnu aadam camalkiisoo dhan asaga ayaa iska leh ilaa soonka mooyaane. Soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaal marinayuu dhahay. Wasiyaamu junnatun, soonku gaashaan weeye. Wa idaa kaana soomu yowmi axadikum, axadkiina soonkiisa maalintiisa haddii la gaaro, falaa yarfus, fuxshi yowsan falin, kalaam faaxisha, walaa yaskhab, yownan qaylinin oo qaylo oo faaxisha yowsan samayn. Fa in saabahu axadun ow qaatalahu, qof haddii ou caayo ama uu la dagaalo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'imun, war anigu kugu daysa maayo, ruux sooman ayaan ahaye, bannaankaas iga mar, soonkayga waxu dhimi maaye. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi, ayuu dha rasuulka calayhi salaatu salaam, waxaan ku dhaartay Allaha Nebi Moxamed naftiisu yaddiisa ay ku jirto, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmisk. Ruuxa saa'imkaa afkiisa xayaabada ama dacarta saaran adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay min riixilmiski, miskiga riixdiisa ka caraf badan tahay. Lisaa'imi farxataani, qofka saa'imka ahoo sooma laba farxadood ayuu iska leeyahay. Yafraxuhumaa ou ku farxaayo idaa afdara, markou afuraayo maantoo dhan uu soonnay oo afurka loo keeno, farixa, waa farxayaa. Cuntadaas uu maanta ka gaajoonay ou cunaayo ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiisa maalinta qiyaamo marka uu la kulmo oo soonkii lagu sawaabinaayane, farixa bisoomihi, soonkiisa ayuu ku farxayaa. Xadiiskaas marka waxaa weeye wuxuu u baahan yahay sharaxaad badanoo u baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: kullu camal ibni aadam lah, camal dhammaantiis ibnu aadam ayaa iska leh, ilaa siyaam, soonka mooyaane. Soonkii alla soo reebay, Ilaahay soonkii uu soo reebay. Fa innahu lii, soonka aniga ayaa iska leh, wa ana ajsii bihi. Xadiiskaas markaasi wuxuu u baahan yahay macnihiisa wax badan in markaasi laga ogaado oo la fahmo ayuu u baahan yahay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala camal dhammaantiis ibnu aadamaa iska leh. Macnaha maxaa laga wadaa? Camal kasta ibnu aadamku dheef ayuu ku leeyahay. Macnaha waxa weeye camal hadduu bani aadamku uu sameeyo, salaad hadday tahay, zake hadday tahay, xaj hadday tahay, sadaqo kale hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan waxa weeye qeyb ayuu waxbuu ku helayaa oo adduunyada ayuu wax ugaga helayaa. Waxaas uga helaya maxay tahay? Waxa ugaga helaya waxay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa masalanba haddii masalanba maal uu leeyahay o sadaqo bixinaayo, jaah inuu ku yeesho dadka agtiisa markaasi qof magac ka laho oo ileen wax soo baxayaa la arkay, ama isagoo salaad badanoo masjidka lagu arko cibaadaysaayo haddii la arko, waxa weeye markaasi waar qofkan waa qofkii cibaadad badnaa, daacada badnaay weeye. Ilaan waxa weeye waa camal cid walba ay arkaysa kaas, oo asagii markaasi haddii oo dar alle ula jeedo waxba ka dhibi mayso, laakiin hadduu ru'yo iyo sumco u sameyna waxba ku dheefi maayo. Haddii xataa dar alle uu ula jeedo, bani aadamku markaasi waa ku qadarinayaa. Markaasaa camalkii camal asaguna uu maaragtaya wax sumcada uu ku leeyahay ayuu noqonayaa, saas ayuu noqonayaa, waa la tacdiiminayaa, dadku waa ammaanayaan, maxaa yeele waxay ku daalacanayaan acmaasha uu samaynaayo, saasaa laga wadaa. Laakiin soonku kuma jiryo weeye. Soonku waxa weeye waxuu Alla ka wadaa fa innahu lii wa ana ajzii bihi, fa innahu khaalisun lii, soonku aniga khaas i yahay, wax ru'yaa le istustus ma laha, ha lagu maqla ma laha. Wa sirun beynii wa beyna cabdii, waxa weeye sir aniga iyo addoonkayga noo dhexaysa, maxaa yeele waa qarsoon yahay, aniga anaa jaasinaaya. Markuu Alla uu leeyahay wa anaa ajzii bihine, waxa weeye jazo oo weynin badan oo maqaamka Alla subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa aan la ogaa karin u laa'iqa ayaan ku jaasinayaa, oo wax weyn ayaan maaragtay ahaan ku siinayaa soonkaas qofku uu soomay, wax weyn ayaan ku siinayaa oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa laa'iq u ah oo u cuntanma. Ama waxa weeye ila siyaam fa innahu lii, waxaa laga wadaa saan horeyna u soo marnay cashar darsigeenna horo, soonka waxa weeye Ilaahay keyrkiis laguma caabudin, salaadda Ilaahay keyrkeedaa lagu caabuday. Waxaa laga yaabaa jihaadka kuwa munaafiqiina inay xataa jihaadayaan oy istusus iyo waxaas ay ka tahay, oo markaasi shirki uu soo galo, ilaa waxaan Ilaahay loola jeedin shirki baa gelaya markaas. Waxaa laga yaabaa xajka oo kaleentood in sumco iyo markaasi ha lagu arko iyo qofku muraa'i uu yahay, ee markaasi waxa weeye cid kale ay la qaybsato oo Alla keligiis aan markaasi loola jeedin. Ama waxaa laga wadaa ha la yidhi, Ilaahay wuxuu ka wadaa ila siyaama fa innahu lii wa ana ajsii bihi, aniga ayaa sawowgiisa ogaalka sawowga waxa lagu sawaabinaya addoonkaa saa'imkaa cilmigiisa anaa la khaalis oo markaasi la kaligeeya. Ama idaafadu waa litashriifaa la yidhi, sida naaqatallaahi wa suqyaha oo kale. Ilaan hadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kullu camal ibni aadam lah, camal dhammaantiis ibnu aadama iska leh. Macnaha sida hadda soo tafsiirkan soo qaadana weeye, oo waxa weeye camalka ibnu aadamka ou samaynaayo soonka haddii laga reebo, waxa weeye ibnu aadamka waxyaabo badan ayaa ka soo geli kara, laakiin soonku waxa weeye sir Ilaahay addoonka u dhexaysa, cid kaleentood oo wax ka ogaa karta ma jirto. Ila siyaamow dhahay fa innahu lii wa anaa ajzii bihi, jaasintaane waa sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa weyn jaasin u cunan maysa oo markaasi caqliga ka baxsan ayaanu ku jaasinaynaa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxau dhahay wasiyaamu junnatun, soonku waxa weeye maalinta qiyaamo qofka waxa u noqonayaa wiqaaya, gaashaan ayuu u noqonayaa, oo waxa weeye naarta ayuu gaashaan ugaga noqonayaa. Wiqaayatun wa xifdun min almacaasi, ama adduunyada markuu joogo wuxuu uga dhowrsanayaa macaasida ayuu ugaga dhowrsanayaa. Maxaa yeele soonka dadka oo waxa weeye shabaabta ah oo dhalinyarada ah oo markaasi waxa weeye waxay ku guursadaan aanan heli karin. Xadiiska Ibnu Mascuud waa tow ahay, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj fainahu aqadun lilbasar wa axsanu lilfarji waman lam yastadic facalayhi bisowm. Soonkii marka waxa weeye haddii la soomo wax badan ayuu qofka oo intuusan soonayn oo ku dhici jiray ayuu soonku ka ilaalinayaa. Markaas waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, Wasawmu junnatun, soonku gaashaan weeye. Taas adduunyada weeye. Adduunyada haddii macaasida ou gaashaan soonku ugaga noqdo, aakhirana wuxuu gaashaan ugaga noqonayaa naarti ayuu gaashaan ugaga noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay soonka markii la soomo in waxa weeye cuntada iyo cabitaanka laga soomo kaliya maaha, waana ku tegi doonaa axaadiisadaas. Waxaa la rabaa in wax kasta la ilaaliyo. Kolkaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa idaa kaana soomu yowmi axadikum, axadkiina soonkiisa maalintiisa markii la gaaro, oo qofku waxa weeye maalinta uu sooman yahay, falaa yarfus walaa yaskhab ayuu dhahay. Waxau dhahay laa yafxush fi lkalaami, hadal faaxisha yowsan ku hadlin weeye. Iyadoo mar walba hadda soon iyo keyrkiisaba hadal faaxisha ma bannaana, laakiin soonka marka la joogo min baabi owlaa weeye in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay si saa'ida, sababtoo ah waxyaabo badan oo sawaaba ayuu luminayaa. Haddana walaa yaskhab ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, yowsan haddana qaylinin. Qaylada waxaa weeye hadal faaxisha in la sameeyo oo lagu qayliyo. Waxaa kaloo riwaayad kale walaa yajhal, oo macnaha waxyaabo oo markaasi ficil oo ficiluljaahiliye ah yowsan samayn isagoo saa'ima. Maxaa yeele soonku waa cibaado, markaasi falaa yudanisuha, soonku cibaado weeye, cibaadadaas inaan la wasaqaynaa la rabaa oo wasaqda laga ilaaliyo. Macnaha laa yarfac sawtahu bikhisaamin walaa siyaaxin weeye, sawdkiisa yousan kor ugu dood oo micno darro ah. Waxaa laga yaabaa bishaas ramadaanka dad badan inay waxyaabo dood oo micno darro ah iyo waxa fadhi kudirirka loo yaqaano inay meelaha isugu tagaan. War bil Ramadaan ayaynu ku dhex jirnaa, waxyaabahaas maaragtay ha la joojiyo. Bil Ramadaan haddii laga baxana ha la joojiyo waxyaabahaas maalaayacniga. Qofka mu'minka waxa weeye rasuulku waa tow dhaha alayhi salatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Horta qofka islaamka wanaaggiisa waxaaba ka mid ah waxyaabaha maalaayacniga inuu ka tago. Mar kasta soon ha noqoto, keyrkiisa ha noqoto, laakiin soonki waaba sii daran tahaba. Marka dadaa waxaa weeye ayagoo saa'imiina ayaa waxa weeye wax soonku ku soo kordhaya aysan jirinoo intaasoo maaragtay kalaam faaxisha iyo intaasoo laqwi ah iyo intaasoo dhaar beena ah wax kasta ayuu samaynayaa. Darsigaas gooniyaan u qaadanaynaa. Marka waxaa weeye rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegayaa haddii soonkii la soomo in la is ilaaliyo in laabudda ay tahay. Qof kastoo saa'ima waa inuu is-ilaaliyaa. Masalaba waxaa weeye adiga adoo is ilaalinaya ayaa waxaa dhacday qof ayaa ku dulminaya, waa ku caayaya, waa ku aflagaadaynaya, saa la yeelayaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu yidhi: fain saabahu axadun ow qaatalahu. Saabahowdaa hadda siiqadaas oo siiqatulmufaacalada ah waxaa weeye mubaalaqa ahaan weeye, ee qofka inaad la caytanta maahan, oo hadda saabadaasu saasay keenaysaa. Ee waxaa laga wadaa haddii adigoo saa'ima qof ou ku caayo ama dagaal uu kugu soo xeyto oo dagaal kula soo aado, fa in saabahu axadun ou dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, axad haddou caayo ow qaatalahu ama la dagaalo, falyaqul ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii imru'un saa'imun, war anugu waxaan ahay ruux Ilaahay daraaddiisa u sooman ayaan ahay, ma kugu daysanaayo, soonkayga sawowgiisa baabi'in maayo. In maaragtay lisaanu xaalka laga yidhaahdo iyo in lisaanka toos loo dhaho intaasba waa la sheegaa. Waxa sidaas loo leeyahane qofku hadduu qof muslima uu yahay, qofkaanu hadduu sidaas yidhaahdo oo anugu waan soomanahay, kula dagaali maayo, kula caytami maayo hadduu yidhaahdo, asagaasaa waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo. War qofkan waxa uu doonaya ayaa doonaysaa, oo markaasi qofkii uu xishood ou hadduuba iimaan leeyahay waa ka xishoonaya. Oo adiga haddee qofkaas hadduu saas leeyahay soonkiisa ilaalinayo, adiga soonkaaga inaa ilisa maxaa kuu diiday inay meesha arrintaasu ka dhalatay ayaa la doonaya. Marka haddii qof saas uu yidhahda saa, macnaha intaas waxaa weeye waxaa la ilaalinayaa soonkiyaa la ilaalinayaa.
Allaahuma inii saa'imun. Marka waxaa ku sugan xadiidkan radcun linafsi, nafta in laga celiyo oo nafta waxaa weeye markaasi xumaanta laga qabto, qalbiga la dejiyo, in uswa xasana lala yimaado, dayasho wanaagsan lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Haddana rasuulku waxau sii dhahay calayhi salatu salaam soonka markaasi faa'iide uu leeyahy isagoo ka hadlaaya, waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha waxaan ku dhaaranayaa Nebi Moxamed naftiisu yaddiisa ay ku jirto, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka saa'imkaa afkiisa xayaabada ama dacarta fuulaysa, waxyaabaha waxaa weeye qofku hadduu maantoo dhan uu sooman yahay ousan wax cunaynin, sida markaasi dabeecada basharka ay tahay, gaar ahaan waxay arrintaas u badan tahay dadka meelaha oonleydaa jooga. Qofku hadduu maanta uusan biyo cabayn, ousan wax cunaynin oo uu sooman yahay, afkiisu waa qalalayaa. Afka markii sidaas uu u qalalo, waxyaaba markaasi oo riix kariiha ayaa ka soo baxaysa. Riixdaas Ilaahay agtiisa kariiha kama aha, waa midda loo baahan yahay. Marka riixdaas sidaasa rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, adyabu cinda Allaahi min riixi miski u dhahay. Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga. Miskigu waxau ahaa jiray wax carfa wax ugu caraf badan. Ama haatan adduunyadan maanta aynu joogno oo casriga ah, waxyaabo badan oo waxaa jira diibyaal badan oo barafuun leh oo catar leh, waxyaabo badan oo carfaa jiro ziyaadaha jira. Miskiga hadda waa jiraa, laakiin hadda miskiga asmaanti hore asaga ayaa wax kasta ugu caraf badnaay. Hadda waxaa laga wadaaba wixii maanta jira oo wax udga, wixii ugu udug badan, wax udga maanta wixii ugu udug badan oo ugu caraf badan ayaa markaasuu ka caraf badan Ilahay agtiisa. Qofku naftiisaba ha kahdo ama dadka kaleoo keyrkiisa ha kahdo. Baabka waxaanu ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay markaasi faa'iido badan ay leedahay khaluufkaasu, faa'iido badan uu leeyahay oo hadda culamaau shaaficiya ay u qaateen rumayga. Markaasi waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaahe bacda zawaal in la karaahi yeelo qofka saa'imka ah, waxa weeye si khaluufkaas uusan ugaga tegin. Maxaa yeele hadda qofku hadduu waxa weeye maanta o dhan rumay uu isku wado, rumaygu waa shay maaragtay faa'iido badan oo khayr badan weeye, laakiin waxaa weeye markaas waxaa dhici karta khaluufkaas inuu waayo taase, laakiin baabkeedan ugu tegi doonaa. Ilaahay agtiisa khaluufkaasay ka caraf, Ilaahay agtiisa miski ay ka caraf badantuu dhahay khaluufkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddana markuu saa'im yahay soonkiisa laba jeer ayuu ku farxayaa. Lisaa'imi farxataani u dha rasuulku, qofka saa'imkaa wuxuu iska leeyahay laba farxadood uu iska leeyahay, yafraxuhumaa ou ku farxaayo. Kow, idaa afdara farixa, markii ou afuro waa farxayaa. Halkan isagoo maantoo dhan soonnay haddii waxa weeye afur loo keeno, farixa bifidri, afurkiisa ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, maalinta qiyaamane Ilaahay markuu la kulmo abaalmarinta Ilaahay la isjaasinaayo, halkaas markuu tago, farixa bisoomihi, soonkiisa ayuu ku farxayaa. Soonkiisa wowgiisii markau arko ayuu aad i aad u farxayaa. Idaa laqiya rabbahu farixa bimaa acaddahu llaahu lahu min waasici naciim, Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo nicmada waasica oo soonkii dar Ilaahay u sameeyey uu ka helay ayuu maalintaasuu ku farxayaa. Markaasay waxay noqonaysaa maalin cajiiba oo farxaddeedu ay weynta. Hadda middan waaba adduunyadan ku naqaanaaho, haddii hadda maanta qoraxdu noo dhacdo waanu afuraynaa, qofkii baahan waxa weeye afurkaasoo ku farxaya. Laakiin middan farxaddan adduunyada iyo farxaddaas waa kala wen yihiin. Maxaa yeele soonka waxa loo soomaayaba farxaddaas aakhira in la helo, inaanu farxadda aakhira helno ayaan u soomo haynaa. Farxaddaasu marka midaan la qiyaasi karnay noqonaysaa. Xadiiskaasna saan horuu sheegnay, axaadiista waaweyn oo ummahaadka oo dhan ayaa soo qaateen. Marka hadda waxaa kaloonu soo qaadanaynaa, horena aanu wax uga soo qaadanay xadiis maaragtay isla Abu Hureyre laga wariyey oo ayaguna markaas ummahaadku ay wariyeen. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, idaa jaaa ramadaanu, Futixat abwaabu ljannati. Ramadaan markii uu yimaado waxaa la furfurayaa albaabada jannada ayaa la furfurayaa. Maxaa yeelay jannada darsigeenna hore waataan ku soo qaadanay jannada in Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isisiinay oo isqurx uu leeyahay oo isu diyaari dadka saa'imiinta ayagaa imaan doonee, albaabadeedaa la furayaa. Wa qulliqad abwaabu naari, naarta irdaheedana waa la xirxirayaa. Wixii markaasi dadka saa'imiinta ee waxa weeye dhibaaya waa la xirayaa. Naartu hadda waxa weeye waa shay makhluuq Ilaahay oo Ilaahay dadka caasiya oo ku kufriya lagu cadaabo weeye. Waxa loo xiraayo waxay tahay macnaheedu dadkan saa'imiinta ah Ilaahay dad adeecay weeye, waa Ilaahay dadow soonkoodii uu ku sawaabinayo. Marka inaan naar la geli doonin oy naarta ka baxsan doonaan, ilaan soonkii waata hadda nabiguna dhahaya wasiyaamu junnatun, gaashaankii waxaaba ka midaba bisha Ramadaan markii saas loo gaaro gaashaan inuu yahay ow naarta gaashaan soonku uu ka yahay. Waxa weeye naartiibaaba la xiraaya, weli idoon la gaarin ayaaba la sii xirayaaba oo dadka saa'imiintaa laga xirayaa. Jannadiina waxaa weeye waa loo furfurayaa. Waxaa kaloo dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa sufati shayaadiinu, shayaadiintane silsilada ayaa lagu xirayaa, bir ah ayaa lagu xirayaa. Shayaadiinta ayagane silsilooyin oo bir ah ayaa lagu xirayaa oo waa la silsiladaynayaa. Weliba markaasi waxaa weeye kuwooda shayaadiinta ah oo dhibka badanne ayaa markaasaa silsiladooyin bir ah ayaa lagu xirayaa. Quyidad bil asfaadi waa quyuudda weeye markaas. Wa silsilati shayaadiinu, xataa riwaayad kale ayaa saas eheeday. Shayaadiinta ayagana dadka mu'miniinta ah oo saa'imiinta ah waa laga xirayaa. Oo shayaadiintii markaasi bisha Ramadaan ka hor dadka markaasi waswaasi jiray oo dhibi jiray, bisha Ramadaan dadka saa'imiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala katiinooyin ayaa looga xirayaa. Laakiin yaa laga katiinaynayaa bisha maaragtay Ramadaan? Shayaadiinta yaa laga xirayaa? Waxaa laga xirayaa dadka oo waxaa laga xirayaa oo saa'imiinta ah. Dadka saa'imiinta ayaa markaasaa laga xirayaa. Qofaan soomi jirin kuma jiro, horena waa u soo qaadanay. Marka sidaas ayaa markaasaa Ilaahay uu naxariisanayaa. Waxaa kaloo ahayd riwaayad kaloo lafdiga uu Tirmidi leeyahay, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, haddii la gaaro bisha Ramadaan habeenka ugu horeeya, sufati shayaadiinu, shayaadiinta waa la xirxirayaa. Wa maradatuljinni, jinniga kuwooda madaxa adag leh, jinniga kuwa shiraarta ah oo dadka dhibane, ayagana waxa weeye waa la xirxirayaa. Axad markaasi inay dhibaan ma awoodayaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa saa'imiinta ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu karaamaynayaa. Wa qulliqad abwaabu naari, naarta ayadana albaabadeeda ayaa la xirayaa. Falam yuftax minhaa baabun, albaab laga furi maayo. Wa futixat abwaabuljannati, jannada irdaheedaa la furfurayaa. Falam yuqlaq minhaa baabun, hal albaab laga xiri maayo. Wa yunaadii munaadin, mid naadinaya ayaa naadinaya Ilahay agtiisa, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayr aqbil, war midka khayrka dalbaayow, bishaa Ramadaan khayrka dalbaayow soo qaabil, khayrkii soo aad, soo aad, waa lagu siinayaa. Wayaa baaqiya shari, sharta midka dalbaayow waxa weeye aqsirka joog adigana. Welilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xuraynaayo. Wadaalika kula leylatin, habeen kasta ayaa naarta laga xuraynaya. Habeen kasta waxaa weeye Ilaahay naarta ayuu addoomankiisa addooma badan ku xunayaa. Marka waxaa weeye 70,000 ayaa habeen kasta la xuraynayaa iyo wa agsar. Intii la soo xureeyey bisha Ramadaan intay socotana habeenka ugu dambeeya intaasaa la xuraynayaa. Marka halkaasna waxaan soo koobaynaa darsigeyna afaraad oo duruusteyna ramadaaniyada ka mid ahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.